Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee dalka. Waxyaabahan caawa idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka degay degmada Cabudwaaq oo dad shacaba oo hubeysan hub gaadiid ku riseysnaa ay kala degeen. Haddaba ujeedka socdaalka wasiirka amniga muxuu yahay? Caawa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Muxudiin Saabey oo maxkamadda gobolka Banaadir kiis musuq maasuq ay ku eedeysay laguna waayey, Muqdisho ayuu soo gaaray. Muxuu yahay ujeedka socdaalkiisa oo Muqdisho u yimaaday? Maxaase ka jira maanta in taagtaag uu kala kulmay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Waxaan idinla wadaagi doonaa warar iyo macluumaad arrintaasi la xidhiidha. Si lamida waxyaabaan idiin soo gudbin doono oo aad barnaamijkeena caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono loolanka kursiga looga aramiyo Galmudug oo aada laysugu hayo iyo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintaasi si weyn isugu khilaafay. Qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaan baahinteena caawa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaanu kaa codsanayna inaad subscribe saarto barteena YouTube ka rukumato wararkeena. Aad ayaad umahadsan tahay daawada. Aanu u gudagalno faahfaahinta. Waxaan ku bilaabi doonaa wararka la xiriira xaaladda magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya oo maanta uu gaaray wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Halkaasi oo wasiirka amniga si ballaaran loogu soo dhaweeyey, dadweyne badan ayaa isugu soo baxay soo dhaweyntiisa. Wasiirka waxa uu tegay inuu hubka ka soo celiyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Cabudwaaq ee dhowaan gaadiid hub ku rarnaa kala degay, arrintaas oo xiisada abuurtay, sidoo kaletana sababtay dhimashada dad shacab ah oo isrisaaseyn dhex martay ciidamo ka tirsan NISA oo hubkaasi hogaaminayay, sidoo kale dadka shacabka ahaa markaasi dhex martay. Dadkaas ayaa halkaasi lagu baabiiyey oo ciidamadii NISA ka tirsanaa ayaa baabiiyey. Waxaan hadda la sheegayaa in uu u baxay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya sidii uu raaligelin usii lahaa dadka reer Cabudwaaq, dadkii lagu dhameeyey magaalada Cabudwaaq duleedkeeda deegaan ah oo ciidamo ka tirsan kuwa NISA ay dhameeyeen. Sidoo kale waxa uu baxay sidii hubka gacanta u gala dadka shacabka ah uu kaga soo celin lahaa. Indhaha ayaa lagu hayaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarayo Galmudug waxay sheegayaan in doorashada Galmudug si weyn la isugu hayo. Loolanka kooxda madaxweyne Xasan Sheekh doorashada Galmudug ayaa la sheegaya in laba garab ay u kala jabeen. Koox ayaa la tilmaamayaa oo ay hogaaminayaan Saadaq John inay si dhuumaaleysi ay ku aadeen deegaanada Galmudug, iyadoo halkaasi ay ka bilaabeen ololo culus. Kooxdaas waxa ay wadaan nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo baarlamaanka Galmudug hadda ka tirsan, waxaana uu yahay ninkaas nin ganacsada ah. Waxaa loo wadaa inuu noqdo ninka buuxinayo booska Qorqoor la doonayay in laga tuurto. Sidoo kale Maha Salaad ayay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ay doonayaan in ay markay ka ritaan kursiga Qorqoor uu saaran yahay inay markaasi isagu ku bedelaan. Hase yeeshee arrintaas ayaa la isku khilaafsan yahay. Taasna waxay sababtay in kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshii waayaan kursiga lagaga arrimiyo Galmudug, iyadoo oo laba garab ay u kala jabeen kooxda Damul Jadiid. Wixii kusoo kordhana macluumaadyadeena xiga ayaanu ku eegi doonaa. Qodobka kale haddaan fiirino, maanta Muqdisho waxaa soo gaaray Muxudiin Saabey oo markaasi Jurus ku magac dheer. Ninkan oo mar ka mid ah xubno lagu soo eedeeyey eeda musuq maasuq ayaa magaalada Muqdisho si ballaaran loogu soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay xildhibaano oo uu markaas Yaasiin Farey ka mid yahay. Marka uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degay, waxa uu la kulmay taagtaag oo ay ciidamada NISA uu kala kulmay, iyada oo laysku dayay in la xiro balse lagu hongoobay. Ninkan ayaa waxa uu marka uu Muqdisho yimaado uu dhigtay xaflad ballaaran oo markaasi si heersaar loo soo agaasimay. Xildhibaano iyo xubno kale oo qaraabadiisa ayaa xafladaasi ka qayb galay, iyagoo madasha ka sheegay dhibaatadii uu la kulmay markii uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho uu kasoo degay. Waxaana ay direen fariin la xidhiidha in ninkan la abaal mariyo marba haddii lagu waayay musuq maasuq lagu soo eedeeyay. Wuxuu ka mid ah koox wasaaradda maaliyadda ka tirsaneed, si gaara waxuu ahaa agaasimihii waaxda canshuuraha beriga oo lagu eedeeyey eeda musuq maasuq iyo inay lunsadeen lacag malaayiin dollar ah. Intaas ayaa ugu waaweyn wararka Soomaalida. Aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad halkan ila soo gaartay. Nabadgelyo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed 18-ka bisha Juulaay sanadka 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka maanta taariikhdu tahay 18-ka Juulaay sanadka 2024-ka. Kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirka waxaa warbixinno laga dhagaystay hay-adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan, iyadoo goluhu uu isku raacay go'aamadan soo socda. 1, goluhu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta CMD ee xafiiska amniga qaranka oo horey ugu soo baxday dikreetada madaxweyne 142 ay sii wado, isla markaasna ay xoojiso korjoogteynta iyo la socodka maareynta hubka iyo rasaasta. 2, wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhuumaaleysiga lagu soo geliyay dalka, lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa.
Isla markaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka. Saddex, goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka, deg degna loo horgeeyo golaha wasiirada. Afar, goluhu wuxuu isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka. Shan, wasaaradda cadaaladda, hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii ku lugta lahaa hawshan sharci darrada ah. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakameynta hubka iyo rasaasta, wuxuuna adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakameynta hubka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cadaaladda ee dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, agaasimaha. Bismillahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed 18-ka bisha Juulaay sanadka 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka maanta ay taariikhdu tahay 18-ka Juulaay sanadka 2024-ka. Kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirka waxaa warbixinno laga dhagaystay hay-adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan, iyadoo goluhu uu isku raacay go'aamadan soo socda. Kow, goluhu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta CMD ee xafiiska amniga qaranka oo horey ugu soo baxday dikreetada madaxweyne 142 ay sii wado, isla markaasna ay xoojiso korjoogteynta iyo la socodka maareynta hubka iyo rasaasta. Labo, wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhuumaaleysiga lagu soo geliyay dalka, lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa, isla markaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka. Saddex, goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka, deg degna loo horgeeyo golaha wasiirada. Afar, goluhu wuxuu isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka. Shan, wasaaradda cadaaladda, hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii ku lugta lahaa hawshan sharci darrada ah. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakameynta hubka iyo rasaasta, wuxuuna adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakameynta hubka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cadaaladda ee dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin iyo agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdixakiim Maxamed Yuusuf. Mahadsanidin.